Allah, Lesson 2 continues with words 11 to 20 of the Dolch Pre-K list used on SightWords.com. Funny, go, help, here, I, in, is it, jump, little. SEEMONLINE English Somali Word Builder. Lesson 2, words 11 to 20. Sight words, meanings, examples, story, conversation. English, Somali, 11, Somali. Qosol badan, lagu qoslo, madadaalo leh, meaning something that makes you laugh or smile. Example, the little cat looks funny. Somali, bisad yar wataa mid lagu qoslo. 12 Go Somali, tag aad, meaning to move or travel from one place to another. Example, I go to school every morning. Somali waxaan aadaa dugsiga subax kasta. Somali, help, caawi, caawimo, meaning to do something that makes a task easier for someone. Example, I help my mother at home. Waxaan caawiyaa hooyaday guriga. 14 Here halkan, meaning in or at this place. Example, please come here. Samaan halkan kaalay. I Somali aniga waxaan, meaning a word a person uses when talking about themselves. Example, I am a student. Somali waxaan ahay arday. 6 Gudaha ku jira, meaning inside something or within a place. Example, the pencil is in the bag. Qalinku ku jiraa boorsada. 17 Waa yahay tahay, meaning a form of the verb be used when talking about one person or thing. Example, Amina is happy. Somali, Amina waa faraxsan tahay. 8 Somali waxaa, waxay, shaygaas, meaning a word used to refer to a thing, animal, situation, or idea already mentioned. Example, this is my book. It is new. Kani waa buuggayga, waa cusub yahay. 19 Bood, meaning to push yourself off the ground into the air. Example, can jump high. The children can jump. Carruurtu meel sare ayay boodi karaan. Yar, meaning small in size or amount. Example, I have a little dog. Somali, waxaan leeyahay eey yar. The little funny dog. I have a little dog. His name is Lucky. Lucky lives in our house. He is a funny little dog. Every morning I say, "Lucky, come here." He runs to me quickly. Then we go outside together. Lucky likes to jump when he plays. One day his ball gets stuck under a chair. I help him get the ball. I give it back to him. Lucky jumps happily and I laugh. He is my funny little friend. Sheekada oo Af Soomaali. Eyga yar ee qosolka badan waxaan leeyahay eey yar. Magaciisu waa Lucky. Lucky wuxuu ku nool yahay gudaha gurigayaga. Waa eey yar oo qosol badan. Subax kasta waxaan iraahdaa, "Lucky, halkan kaalay." Si degdeg ah ayuu iigu soo ordaa. Kadibna bannaanka ayaan wada aadnaa. Lucky wuxuu jecel yahay inuu boodo marka uu ciyaarayo. Maalin maalmaha ka mid ah, kubaddiisu waxay ku tagtaa kursi hoostiisa. Waxaan ka caawiyaa inuu kubadda helo. Kubadda ayaan dib ugu celiyaa. Lucky fursad ayuu la boodaa, aniguna waan qoslaa. Waa saaxiibkayga yar ee qosolka badan. Ali, please come here. Kaalay, fadlan halkan kaalay. I am coming, teacher. Waan imanayaa, macallin. What is in your bag, macallin? Maxaa ku jira boorsadaada? There is a little toy in my bag. Boorsadayda waxaa ku jira alaab ciyaar yar. Is it funny? Ma wax lagu qoslo baa? Yes, it is very funny. Aad buu qosol badan yahay. Can it jump? Ma boodi karaa? Yes, it can jump. Wuu boodi karaa. Can you help me put it on the table? Ma iga caawin kartaa inaan miiska saarno? Yes. Then I will go back to my seat. Haa, kadib waxaan ku noqonayaa kursigayga. Lesson 2, Review 11. Funny. Qosol badan lagu qoslo. Quo. 13. Help. Caawi, caawimo. 4. Here. Halkan. 15. I. Aniga waxaan. 16. In gudaha ku jira. 17 is waa yahay tahay. 18. It waxaa waxay shaygaas. 19. Jump. Bood. Little. Yar. Lesson 1. Progress. Lesson 2, words 11 to 22. Completed 20 words. Total completed. SEEMONLINE Tutoring Director, Awais Abdul Qadir, Toronto, Canada. +1 437 215 7511. Building vocabulary, building confidence, building the future, inshallah.